Qofku markuu ganacsi bilaabo ama nolosha waxuu ka bilaabo, waa normal inuu challenge la kulmo. Maxaa yeelay, challenge-ga aad la kulmayso ama dhibaatada aad la kulmayso waxa ay ku xiran tahay ama ay tahay meesha adiga aad joogto. Haddii aad rabto nolosha inaad kor u kacdo, haddaad rabto nolosha inaad kor u kacdo, waa inaad diyaar u tahay inaad xanuunsato, inaad challenge la kulanto iyo in aysan kuu sahlayn inaad horey u socoto. Intaasaad fahamsan tahay. Maxaa la dhahaa? Noloshu waa sida labadeedaas gacmood waaye. Markaad goal leedahay, koraad aadaysaa, you meet challenges. Laakiin markaadan goal lahayn, hoos baad u soconaysaa, energy badan uma baahnin. Waxaa la yidhaahdaa hoos aadiddu waa automatic, waxba uma baahnin. Laakiin kor aadiddu waxaad u baahan tahay in aad ka overcome timaado. Haddaba marka qofku sidee buu dhibaatooyinkiisa uga hor imaan karaa? Dhibaatooyinka marka dhowr nooc kale ah. Mid waa mid Ilaahay kugu dhaliyey oo aad tahay qof gacan la, aad tahay qof lugla, aad tahay qof aan abilitygiisii ama jirkiisii usan dhammaystirnayn, waxba kama qaban kartid kaas. Waxa kaa hor imaanaya, breakdown ku samee, kala jejebi, adigoo u kala jejebinaya dhibaatadu siday u kala duwan tahay. Hal mara dhibaatadoo dhan dusha ha iska saarin, kala jejebi dhibaatadaada, breakdown ku samee, waxaanu maxay yihiin. Number two, listen is this grow samee. Dhibaatadaadu ma korayso, laakiin adiga waa kori kartaa. Tan ugu dambaysa, waxaa u baahan tahay inaad qabsato ama aad hesho dad go'aan fiican kula gaara ama aad hesho dad input fiican kugu sameeya.